Ciidamada gobonimo doonka ah ee haddii Ilaahay ku roon yahay, waa mahadsan tihiin. Arbushaad baa la yidhahdaa. Anaa jamhadda araarey ahaan jiray. Waxa weeye dhowr goor markii la arbusho, la arbusho, moorarku ka dhinto, dhintaan oo dhaawacmaan baa marka dambe la qabsanayaa. Shacabka Mayland waxaan leeyahay, haniya jabinina, garab istaaga, waryaa ragga garab istaaga. Sidee nin Baydhabo degan niska oya see uga saari karaa? Ma inay guryaha fulaan kusoo dhaweeyaan soo maaha? Shacabkaaga meeshuu degan yahay waa lagu adag yahay. Yaay mar dambe dhici markay soo duulaan ciidamada xaqudirirka. Waxaan leeyahay shacabka Mayleynow, sidii gabadhii iga horreysa sheegtay, gobonnimo iyo gunnimo mid qaata. Waxa weeye, muxuu ahaa, Xasan Magafe wuxuu halkaa geeyey iyo odagaiyo dilay gurayahay, muxuu ahaa, Aadan Madoobe. Waxaad yeeshaan, soo laaya, soo garaaca shacabka, habeenka afka ha u duubto, nagta ha ka guro. Sidee ugu nasan karaan shacabka Mayland? Sidee loogu dhex dhansan karaa? Se ma ayagaa raalli ka ah? Maxaa jira? Shacabka nin shacabkiisu degan yahay, nin shacabkiisu meesha degan yahay laga taageersan yahay, mana jabo mana laga saaro guryaha. Waa waxaan ku uga mahad celinayaa ciidamada ku dhiirigelinayaa, ha niyad jabinina, guryaha u fuula, kii soo baxaba nagta ka taaga. Marka dambe ayraboorka iyo madaxtooye markay isku urursadaan ayaa looga daba tegayaa. Xaafadaha qabsada. Shacabka waxaan leeyahay, warkaca oo qaata haddii la hubka baangadaha qaata. Oo waxa weeye ceebta maanta Mayland usoo hoyatay. Xasan Waaweyn wuxuu rabaa ceelka Baraawe inuu qotou rabaa, Turki ka iibsado. Iska soo bixiya yayda, yayda iska soo bixiyaan leeyahay.
Way marka waxaad leedahay dagaalka ay soo qaadeen maanta guuluu ahaa, wuuna ka duwan yahay dagaaladii hore.
Guul buu ahaa, guul weyn buu ahaa. Arbushaad bal iyo haddaan la arbushin laga bixin, la arbushin laga bixin, la arbushin, meel maba la qabtaba. Meel sida loo soo socdo waaba lagu jaba, maba la qabtaba. Waxa weeye waxa maanta inta ka dhaawacanta iyo inta ka dhimanto Muqdisho loo soo daldalaya annagaa og. Waxaa la yidhi xaaqinkaa dhammaada, dhul ninkii lahaabaa u dambeeya. Xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaada, Mayland baa ku dambaynaysa. Waxaan leeyahay shacabkaan dhaliilsana nimankaas. Waxa weeye haddii la kurayo xornimo doonka, gobonimo doonka ama qaarsiib, guul Allah idin siiyo. Faatixadaan idiin soo maraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa idin taageersan tahay. Mideeda kale, shacabka banaanka jira waxaan leeyahay, akoon ha loo furo, lacagta ay kusoo shubaan dal iyo dabadba. Puntlandba shacabkoodaa garab istaagay, shacabkoodaa garab taagan. Aawo gabdhihii Raxawey? Aawo shacabkii? Shacabkaan dhaliilsanaha. Halkan waxaan u marinayaa shacabka Mayland ha u istaageen. Marakan beera lama qodan karo. Argagixisada iswadata ee Aadan Digsi iyo wadaan Xasan Wabiir iyo madaxa ay furan, iska soo saara, ku dhammeeya meesha, ku dhammeeya. Wax aakhiritaanka fur Aadan yuu ku hurdin, Aadan Digsi yuu ku hurdin, Baydhabo yuu ku nasan. Maraa sii cararo, maraa soo cararo.
Way diyaaradihii Turkiga F-16 maxaa loo kicin waayey Bayraktar oo awal duqayn jiray ciidamada xaqudirirka?
Waxaa loo kicin waayey, waa la dacweeyey. Jubbaland iyo haddii la kuraya Puntland iyo waxaa dacweeyey, muxuaha, Lafta Gareen iyo Mayland, maamulka Mayland intaba waa la dacweeyey inuu qabiil taageersan yahay Mooryaana Xasan Wabiir oo waxa weeye sharcigii ka dhammaaday iyo kooxda tan maafiyada oo meesha Muqdisho degan inuu taageersan yahaa la yidhi. Maantay waxa weeye calaflaan baa ku dhacday. Muxuu ahaa ninkii la oran jiray Turki? F-16 dambe Baydhabo lama dulgeyn doona, ha ka baqinina ee iska dhacsha, guryaha u fuula. Waxa weeye nin oo socota ku imaaday, sidee guri Mayland uga diriri karaa? Sidee uga diriri karaa nimanka uga timid? Shacabkaan dhaliilsanaya. Wuxuu yidhi waan dhaliilay, wuxuu yidhi xafiisyada qaar baan dhaliila. Shacabka Mayland baan dhaliilsanaya, garab istaaga. Waryaa caanaha iyo biyaha la daba kaca. Midada kale, mashxaradda joojiya. Mashxaradda waa ku jabaa ragga, waa ku jabaa laba mashxarado. Ilaahay tawxiidkiisaa la qabsadaa. Mashxarada iyo lalalada dhaafan haga mashxarada ayaa arkaya, ha la joojiyo. Ragga taakuleeya guryaha. Hadday meelay fadhiistaan iyo meelay ku gabadaan waayeen, sidee bay maanta ugu jiri karaan Baydhabo? Waa shacabka ku haya meesha. Ee shacabku labaha kala goorto, ama gunnimo ama xornimo kala doorto. Maanta ma kaftami karno, ma kaftami karno. Ninkii hadlaba wuxuu leeyahay, ma Raxaweyn baad mooday, ma Mayland baad mooday bay Puntland leedahay. Haye, bal ka warran ceebtaas, idinka sharaf darradaas. Maanta gabadhayadu guurba male, maanta guurba male. Ninka naag u galmoonaya iyo naag nig u galmoonaya, kulligeen wada kaca, wada kaca, iska soo saara iyada iska soo saara.
Way cisbitaallada waxaa la sheegay maanta Baydhabo inay buuxaan. Marka ma aaminsan tahay in ciidamo badan oo salbalaara lagu laayay Baydhabo maanta?
Diyaarada La sheegaya maxaa dhiigu ka tifqaya airboortka, dhiigu saa uga dareerayo, dhaawacyo la keenay oo dhiigu saa laamiga u dareerayo, wax aan rajo lahayn. Marka waxa weeye waa loo baahan yahay intay soo galeen ay dadka dhahayo waxa weeye sida waddan markii la xoreynayo hal mara laguma soo wada bado, lama qaban karo. Waxa waa la arbushaa, waa la arbushaa. Marka dadka meesha iskale aakhiritaanka meeshooda la haraaya. Aad baan ugu farxa saaka kaarta fiican bay sameeyeen, guryihii baa loo fuulay, nagtaa laga wada taaga, Baydhabo oo dhan baa laga wada qabsada. Aakhir marka ugu dambaysana shacabku markuu bislaada iyagaa garab istaagi doona. Garab istaagaan leeyahaa. Xataa waxaan leeyahay qoladatan haddii dhalinyarada ah oo waxaan leeyahay Al-Shabaab, war dadkiina garab istaaga oo yayda iska soo saara. Waxa waa shaati, waa siyaasad. Maxaa idinka qaldan idinka? Garab istaaga, wax ka soo saara nimankaas. Hadhow canshuurtiina aad ka qaadataane waddankiina oo nin Hawiye iyo Turki iyo bakti khayraadkiina ka soo saarta.
Waay. Ugu dambayntii marka aragtida adigu aa qabtaa, Salbalaar weligeed Baydhabo ma sii haysan kartaa mar haddii ciyaarta sidaan u bilaabatay, diyaaradihii F-16 ka la waayey?
Ha sheegin, hashi taas ha ka cirka ka soo baxeen weeye, tima ceegacaasha tima ka soo baxeen bay waxa weeye. Salbalaar iyo Afbalaar ma haysan karaan Baydhabo. Ha ka yaabinina taas, kumana nasanayaan, waa ogyihiin, mana ku nasanayaan. Dhulkii ninkii iska lahaabaa iskale. Waxa weeye wiilashoodan bay malgayaan. Ninkii xagga ka dhintaa waxa weye ninka lagu soo duulay waa ehlu khayr, hadduu dhaawacdana Ilaahay baa u boogadhayaya. Laakiin ninka bililaqadoonka oo mooryaanka oo shacabkii dhulkooda ku dilay oo doolka ku yimid, kaas unbaa geeri u dambaysaa. Ninkii doof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Ha noqoto, shacabku waa inay meelay galaan askarta xukunka waayaan, luuqa iyo saldhig iyo sa u fadhiisan karaa. Habeenkii ma bubooyin ku tuuraa habeenkii oo dhan bubooyin? Shacabkaaba xoreyn kare. Shacabka mayle wax guwaabiyey laayihiin idaacadaha, adigana magaciisa waad naga xirata. Shacabka wax guwaabiyey laayihiin. Sidee shacab waxa weeye lagu soo duulay waddankooda u haysan kara, ugu nasan karaa, u seexan karaa? Waa inay waxa weeye meelay joogaan iyo meelay fadhiistaan waayaan. Habeenkii oo dhan bashta iyo bucdu kacdaa, markaasaa ciidamada kor uga imaanayaan oo garab siinayaan. Calaa xaal guryaha loo fuulo bisha tan intaysan dhammaan baan rajaynaya Baydhabo inay xoroodo insha Allahu. Macali Aadan oo waa ku salaama.
Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo uu tegi waayey, muxuu u tegi waayey kula tahay? Xamar uu joogaa.
Waa wuu joogaa, waa arkaya, wuu joogaa. Muxuu u tagaya? Wuu ogyahay, waa ogyahay. Aadan Digsi ku gamimaya. Aadan Digsi waa dil, dil baa u qoran. Sidaa xala sheegaysaba waxaa tidhi ninka Hawiye soo kaxeeyey oo in Raxaweyn la baabi'iyo isaga iyo madaxay furan iyo dil iyo qaritaan. Laakiin raggii ay isqabteen Lafta Gareen oo xanaaqay markii hore, haddana ka talaasulay, kuwaasi waxa weeye qiil bay leeyihiin. Laakiin Aadan Madoobe iyo madaxay furan qiil male, waxay uga qoran yihiin dil iyo daldalaad bay uga qoran yihiin. Bal xilay ka qabtaan iska dhaafi mayleen.
Waay. Marka Muqdisho waxaa ku haya Aadan Madoobe waa cabsi miyaa?
Haa, cabsi baa ku haysa. Yuuladin shacabka waxaan leeyahay, yuuladin carruurta dhagax tuureen, haddii la gura haweenka habeenkii waxa weye waxaa la rabaa in la soo geliyo qoryaha la xabaasho, qoryaha hantii habeenkii la xabaalo, hubka la xabaalo. Markii uu ciidanku soo gelaya in laga hoos dhasho. Askarigii ma dagaalaman karaa markii guri walbaba laga tooganayo? Ma dagaalami karaa? Aadanow, shacabka waxay u baahan yihiin dal iyo dabadba in la isku xiro, wacyigelin bay u baahan yihiin. Waxa weeye ninka askariga ahi mana duuli karo, mana fadhin karo markii guri walbaba laga soo tooganayo. Markuu guri uu gala ku carara lahayn, guri uu ka gobada lahaa, luuquu mara lahayn, see ugu nasan karaan shacabka? Waaye calaa xaal shacabka wacyigelin bay rabaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaa stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan soo qaban doonaa ma arkayse dadka stuudiyaha raba inay ka warramaan ayaan soo qaban doonaa. Walaalkii hadaayaan ku noqon doonaa oo stuudiyaha aan dhahnay isdiyaari oo macnihii codkaaga hagaajiya. Codkiisa inuu hagaag yahay baan rajaynaya. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum macalin Aadan. Weli dheegaay macalin Aadan.
Ha adi laakiin macnihii taleefonka ma ka fog tahay?
Hata sidee codka hata sidee?
Maya, codkaaga ma la maqlaayo, goduu ku jiraa, dhegamaa kugu jira?
May, sugan yakinay, sugan yakinay.
Okay, waay walaalkaa isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, cilladda isaga xaggiisay ku gooni tahay. Bal aanu fiirino insha Allahu tacaala dhankaa iyo ma arkayse macnihii shacabka Soomaaliyeed ee kale ee raba daqiiqad iyo labo inay bal ka warramaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Baydhabo maanta dagaal weyn baa ka dhacay. Dhimashada iyo dhaawaca waa tiradhaal tirabeel. Shamsadeenna qadka ku jirta. Shamsadeenna, daqiiqadii labo maxaa ku dari lahayd? Soo dhowow, dagaalka Baydhabo maxaa ka lahayd?
Aadano, aadano, asalaamu calaykum, raalli noqo.
Haye.
Haa, waa idin salaamay dhammaan dhegeystayaashii, adiga waa idin salaamay. Waa u jeeda dhibaatada maanta Koonfur Galbeed ka dhacday. Wixii u sabab ahayna madaxooda Allaha ka shubo.
Haye.
Oo magaaladaas ayadoo nabad ah oo layska dalxiisaayo oo ummadda iska ganacsanayso ee iska qurux badan tahay, kuwii kusoo duulay Ilaahay madaxooda ha ka shubo. Saaka xataa waxaan arkayay kan oo la leeyahay hebelow Eelaay, Xasan Eelaay, oo dhahaya maxaabiis badanaa lahayaa, waana lasoo bandhigi doonaa. Marka macalin Aadna waxaa kala garan waaye wiilasha cadcadka ee hooyadayba ka dhinteen kabaahe oo jidadka daadsanayo, ma labada dhinaca waa intee dadkaasayta? Allaha u naxariistay. Hadday gardarro ku dhinteenna naarta Allaha ku fogeeyo, hadday xaq ku dhinteenna janno farda Allaha geeyo.
Aamiin. Waay, ma arkaysa macnihi adiga dagaalka Baydhabo ka dhacay, waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Salbalaar Shabaabaana soo weeraray. Ma aaminsan tahay marka Shabaab inay soo weerareen Baydhabo?
Ee ayagaaba Shabaab ahe, ayagaaba cadow ku xun uuba jirin be, ayagaaba Soomaaliya maanta musiibo ku eh kuwaane. Fiiriya, ani dadka dhahaya waa la yaabay ciidamada dowladda. War ciidamo dowlad maan, war waa mooryaan, waa niman oo yacni fiiriya, waa maleeshiyaad oo ciidan aanan ahayn oo dharkii tuutaha loogu labisay dadkaaniti. Yaa qaymaantay social media jira adduunka, wax been laga sheegi kara ma jiro, wax walba waa cad yihiin. Magaaladaanita dadka waxaa macalin u ah maalinta uu Lafta Garayn joogay. War Ismaaciil Cumar Geelaa reerkiisa quudiyo, Xasan Shiiqaa tiimkiisii ilmihiisa quudiyo, Deniya ilmihiisa quudiyo, laakiin nabadgelyadaa wax walba ka muhiimsan. Meesha waxay ahayd meel la aadayo, lagu caweynaayo, ummadda ganacsanayso, habeenkii 8 saac layska socdo, dadka nabaday haysteen, dhibaato ma jirin. Dalkan Shabeellada Hoose dhan iyo dhankan Koonfur Galbeed meel aynan uunan haysanin ma jirto kuwaan oo laleeyahay Shabaab. Laakiin ani waxaba ogaadaba Shabaabka waaba waxa dalka lagu cuuriyaaminayaba, macalin Aadanow. Laakiin ani wax walba waxaaba iiga cadowtinimo badan maanta oo iiga dhib badan, mataqaanaa, Turkiga. Ha, Ilaahay Turkiga ummadda ha ka qabto.
Waay, marka ma arkaysa macnihi dagaalkan Baydhabo ka dhacay waxaad leedahay dagaal istaagi doona umeeka oo isdaba saarayn?
Ma istaagayo. Weliba Ilaahay waxaan ka rajaynaa ilaa Shabeellada Hoose, ilaa markay ilaa inta reer Koonfur Galbeed ay leedahay in nimankaneeti oo cadowga ah oo Villa Wardhiigley fadhiyo oo fiiri Soomaaliya cadow loo soo diray ah in laga xoreeyo, oo nimankaasayta xataa keligood ma ahane dal iyo dibad lagu garab siiyo, dhaqaalo lagu garab siiyo, loo duceeyo, loo qunuudo, masaajidada loo galo, in inta kuwaaneeti heeryadooda la iska qaadayo wacalada. Wallaahi billah, ummadda naftay u keeneen. Waa kuwaasaa ilaa Gaalkacyo rabaan inay dagaal ay geliyaan dhul dhan oo nabad ahaayo, nabad laga dhigo, 10 sano nabad ahaay. Fiiriya, ciidamo wuxuu yidhi waxaan kusoo waxaan aan tababarkoodii ugu soo xiray. Macalin Aadanow, aniga dadkan waxaan fahmi waaye, aawo 5000 oo Eritrea lagu soo tababaray? Aawe ciidamadii Gorgoro 50,000 gaaraaye? Aaween? Waxay noqdeen mid Caws Weyn lagu dilay, mid Galcad lagu dilay, mid oo la wada shirqoole. Aawe wiilashii Shabeellada Hoose laga keenay oo Marka laga keenay oo kuliyadda Jaalasiyaad 40-ka hal habeen lagu dilay? Meeqaa ciidamada dilowgooda socdeen? Maxay tahay ciidamadaas hadda ay ku faanayaan, ay leeyihin ciidamaha lasoo qalin jibiyey, ciidamaha tababar loo soo xiray, ciidamaha inta ka yimid? Haye, Turkiga hadda saaka waxaan arkayay dhahayaan in dhaqaalihii laga goosanayo oo Soomaaliya quus laga taagan yahay. Waayahe, waxaan ciidanaaba tababarowsi leesha Afrikaan ugu sii ooynaysiin, maa dhulkiina nabadaysatiin? Waa kuwaana hadda la foola oo dagaalka ka socda saddexda beriye, dhulay u dagaalamayeen, ummadda dhan waa wada barakiciyeen. Marka ani waxaan dhihi lahay, warsaan si ha loo dhaamee Soomaaliya in la fikiro, la wada kaco, nimankaneeti meel alla meeshay joogaan duulaan ha lagu qaado, ha layska dhiciyo. Meel kasta qori dab lahay ku qabteene. Waa maafiyo. Fiiriya, macalin Aadano, waa maafiyo oo tuuge ah oo qalinkii Soomaalinimo iyo shaatigii Soomaalinimo ee dadkii ku dhacooyaan. Waa aragtay hooyooyinka dagaalkii 7-7 ka qayb qaatay oo masaakiinta ah inay guryihii sabarloogada saxda loo haystay dhacooyaan. Hadda daraad waxay suubiyeen, mataqaanaa, waa beri oo la yaqaano guri dowladeed ku oolin, masaajidii duminooyaan. Markaasaa markii ummadii dal iyo dibad lays wada gaarsiiyey fideogii oo la wada kacoo la wada qayliyey, haddana tiimkiisii asaga uu lahaayo, reerkiisii ina adeerkiisii iyo sargaalkii ahaayo, haddana dharkii ciidanka uu ka saaray, dharkii dhaqanka u geliyey, koofiya cimaamada usoo saaray iyo bakoorada usoo dhiibay. Madaxweynaha waa ku saxan yahay, waxa waaye baabuur iyo dabdamis ma geli karo, waana nolol sharciyeynaa, waaba duceyba ugu dareenbo.
Haye, dad wada heshiiye soo ma ahan? Shahaado suur soo ma wada ahan, Macalin Aadanow? Wallaahi bilaa, waxa dalka ka socda wax oo indhaha laga qarsan kara maan, Macalin Aadanow. Ummadda masaakiinta ah oo la dhibaataynayo.
Aad Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaligaa, Shamsadeenna.
Yaa. Adigana sidoo kale, Macalin Aadanow.
Waay, walaashaasi Shamsadeena way mahadsan tahay. Walaalkaasi bal 2 daqiiqaan siino. Walaalkay oo dagaalka Baydhabo sideed u aragtaa? Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam, Sheekh Aadan, oo mii maqshaa?
Waa ku maqlaya. Maxaad seed u aragtaa dagaalka Baydhabo maanta ka dhacay?
Dagaalka Baydhabo ka dhacay aad baa maaragta usoo dhaweynayaa, waana hambalyeynayaa Maqaarsiib, waana dee guul la sugaya oo soo daahday, ma garata, Sheekh Aadanow? Guushaasna dee reer Mayland oo dhan baa maaragtay inay ka farxisaan sugaynaa. Waxaa kaloo rabi lahaa jaahiliyadda Digil iyo Mirifle waa inay u kacdaan dhalinyartan Maqaarsiib. Dal iyo dibad waa in loo kacaa. Garab istaag horta waa inuu hadda isdaba xiraa oo la arkaa jaaliyad Digil iyo Mirifle oo dibadda joogta ma laha miya oo dadkan garab istaagayso? Ha loo muujiyo wadaniyad, ha loo muujiyo in la garab taagay shacabkooda, ha arkaan. Markaan dhanka Maqaarsiib waa aragnay, dhankii shacabkaa loo baahan in la arko. Dhanka shacabkay baasha ka jeeftaa. Shacabka Digil iyo Miriflow, maanta Maqaarsiisa lagu dabafeelo. Maanta sharaf iyo gudnimaa kala dooranaysiin. Maanta in gabadhiina oo la guursaday iyo inaad maaragtay gabadhiina guur la'aan ay ahaataa kala dooranaysiin. Dardaankaygan wuxuu yahay hala garab istaago shacabka.
Waay. Walaalka isagaa waa mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ku noqon doonaa walaalkii kale ee hadaayay codkiisa aan maqli weynay ayaan rabnaa oo na yiri waa idin soo wacaya. Uuna soo wacay hadda, waa ku celin doonaa biidni Illaahi baari. Walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maalin hata wala dhegaaya.
Si fiican, ku soco. Dagaalka Baydhabo si aad u aragtaa?
Yow, dhammaan horta salaamahaye maalin adiga wariyaal kale sharafta badan war ka saxda tabiyaasan eedan mahadsantiin. Markood may lahaa anti meleska shahiidi ciidanka Maryland ku shahiidi, inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariisa, Ilaahay subxaana wa tacaala anta kala dhammaan Ilaahay gacantii hasaraysiiye. Nimankan shabaabkan shaarka dowladda hirin hamar ha ku duuli iyo horgalladan Digil Marflax aan kuweyni eedan madoobo. Horta mustaqbal Digil Marfla moodaan walaalayaal, sidoo soo ogsantiin walaaladan reer Somaliland diyaarad Siyaad Barre oo dashaarka ciidanka iyo oo canshuurta Soomaaliya kaga laka duga ilaa hata la caraysanyiin. Un horta may sababay mad kasto daaro mas mad kasto heewiye kooy may mahaninka duula may sababay laku aragaya laka dhagame laka dhagde, sababtoo ah shaarka dowladda Soomaaliya waa NGO, siyaasiinta heewiye iyo siyaasiinta daar iska bedelaayeen waay. Mid kasto kooyin habay dhowya karoore meesheen noo aragayo haddii Digil Mirifle onani dhammaan dhalinyar Digil Mirifle, kii shabaab haada, kii shaar dowladda ka jarta, walaalay walaa mustaqbal sho laka haysada unugu Somaliland bati walaaladan daarood i heewiye nimanka aska haysadan unugu horta inta taas fahantaan waay madeer imadwiin ma daaro hadda habla doordoon bardam hani duulidoon mid heewiye hati roog arag haytan. Walaalayaal, marwad canshuurta Soomaaliya i diyaarado unula dul teganyin maylin baahanyaa dadkan walaalayaal shaarka dowladda ninka dhuwanta isku aragna wal dowladda aro Soomaaliya ma jirto. Shirkadan burburtay maaleeda hadda inay hoob dukaanska darsan dukaankii xisaab hirtiga xisaabtiis ada diidda aniga shaltaana mas mashal.
Nacam. Halo, walaalkaasi macnihii hadalkiisa wuu wataa, laakiin internet interruptiona nasoo kala dhex galay. Ciladana waa xaggiisa. Waxaan rajaynayaa in ma arkaysa qadka uu hagaago. Waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation, tabinta tooska ah.
Ubur oo shilay ah oo idhagayta codkay.
Ku soco, haye.
Xamar may nagatay ubur Digil Marfliinka shiraw. Markan insha Allah ka guulaysadaasan Baydhowna qobadaasan, laakiin ay naqanay aqligin aqla bay i boqolka kob ay naqanay aqligin ay maala walba i boqol dhati ka dhimataan kumanaan oo ka dhimadaan hatin meelasteegnaad malan baahan aqligin nagadoy. Horta halka shalbahoyba gobolka Shabeellada Dhexe halka shalbahoyb kabira qobso kalaalakiin dhidoy magaalada Jowhar ma iskulaha eyli isku leh ilaa hata la andoodo ardayna ma iskulaha Jalaalagsan makani isku leh dhulkii anti hab behen nimankan shaar dawladha ningaladan mar shaar jabhada ningaladan ilaa dana tol teeganyin molan tarada aan kale wala nasaara nasaar yahuud ma koraal nagadaasoo la wali lamad aan lamadu walaaladan heewiye madaxweyne isinka dhigdan shalay geekana may buhaan hasin dula shaarka dawladda shaarka dawladda adaysa inuu may kale ku sii huma nasiib daro ah haana horgala Digil Mirifle anku weyn eedan Mudoow Xasan Eelay iyo Jaamac iyo taariikhdaas qoro doonto. Walaalayaal, may godku walaalka.
Hunsul adiga tita hunsul weeldadaas. Walaalayaal, Lafta Gareen meelin dantiis ma taalo, dan Digil Mirifle meelin taala. Walaal, anti geeka wiil shaar dawlad walba ku kasaana lukusheen el calow lukusheen oswin lukusheeni shaar dawlad lahangeli anti gabartay gabar dhowr og arta telefoon banaan la baxa karo arta wala ahaadee waa ceeb maha ya. Shalay bay dhow may haytay sidee sahaminum iPhone 17 laga dhaha wadadi lantaa badaay ma lahayn ya. Walaalka kuuswin qaadi, kuuswin qaadi hunguri injeme maamuka Lafta Gare hungur basado kor afarta bariyan wala ambadi kor, laakiin may meel taalay lankasta inta Ilaahay qor nabada ka aamay. Marka walaalayaal, may sheenan had Ilaahay ilaahay hooba kooyan eedan mudo waa bokooyay ya, waa walku saaray Lafta Gare ciidan shay banaanka bahay maama ciidan hadda hadamale en ka wareeyo magaalada hamada amniga hadamale en ka wareeyo waay oo gabarkaas Digil hamiinka lefaas ay mar waay. War nimankan yoo may bua dumarka ku humba may liin baahanya. Markan qofkii gurukii ka kii dile ma ay yel ari oo ada la dagaalanta ada shahiid ata hoob ada dilan ahlu naar waay. May liin baahanya qofkii arbaca rukun ilaa bay dhow dhatiyo lakadili heewiye mase daarod mase Digil soo shaar dawlad shaqeeyo Xasan Sheekh ko shaqeeyo la dili waa ahlu naar. Qofkii laka Digil Mirifle ana waa ahlu janna. Markaan may la dhamaan dhalinyar Digil Mirifle fadhow ku kahaa mar walaalayaal. Midda kale, nimankan dawladda beenta liin sheekaysa, nimankan shabaabkan eedan Xasan Gargurti eedan madow wedadan dawladda beenta aan ku sheekayaan, war aysan daarada ku aqli yartiina aawi nimankii walaaladeen ma jeertaan aawi hubka ku faa'iidaysideen ankaar Allah sigris aqliga inta jara. War hubkun Ilaahay sin keena aruursadaha ufuro iyo hagarka kala seeda may aan dagaal lan Ilaahay bulsho taariikhdiis dhiidi oo usub aqli lahayn oo cawaan ee lihidan jar eh diin lahayn gaburo qod lahayn oo cawaan ee bahal eh ma intee aan dagaalanto anuma meeshii ka sabay, meeshii ka sabay hab habada dhid hagan hor may lama hab kor rid hagan horno may koo galay may macna adi may magaalada adoo Digil may kii adeegsade haan heewiya yoba istaaga kor haan afartan haba us qabiil ahaan kashaani oo shaarka dawladda lan ciidan tababar war un kasaan ma tababaran iyo dhoo laga gobode, laakiin wala oo cawaanta ee oo la isticmaalahay darbida ka dhakada nimankan oo maraf maraf laaga waay Digil dambe ma kala Digil maraf Digil dambe useen Digil maraf nimanka cawaaminta nimanka maraflaha waay. Walaalayaal, meel la baahanya habadaab la harid dhingaas guri horan godoy, guri horan godoy. War fursadaas horta dhalinyarada kitaa jir lahaytan. War ma jeertaan ku aqli yartiin, ma jeertaan aawi hubki aawi gaalka ay lijay aawi isticmaalay gacantiisa galadi waaw aawi hubki in sheegada Boosaaso lijay haye malaayiinka kabati hadda Koonfur Galbeed maka bana malaayiinka ku aamay mashruuc abo waa galayna, wallahi waa galayna hadda qabanayna gaalka si markii malaayiin qod kadib lama qob koran iskrideen is dhiiban walna qobday arrin ma saas saas samaytaan cawaana atina. Markaan Ilaahay amar shay larahi lanki doqon dhalad lanki walaashay dhamad hal maala boor lanki doqon dhamad maalin kastee boore. War cawaanta ma siyaasi cawaan, shacabkii waa cawaan, askarigii waa cawaan. War walaan cawaanta ma hayt. War is dhiibe oo ciidanka hoob rabo in is dhiibe hukiin horan aruurside. Markaan walaalka intaas siinka salaamahay iyadaan ma hadsanta walaalow.
Waayo walaalkaasi, dhegaystayaal, daawadayaal, wuu mahadsan yahay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, okay, garanay. Waayahay, waxaan eegi doonaa wixii ugu dambeeyey guulaha la gaaray iyo jabkii, ma arkayse, macnihii kuwii soo duulay ee Salbalaar. Waxaa ka mid ah sida aan arki karno hadhahadha'deeda. Meeshaas iyadaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii caano la isuma shubin saakay, sheekadu waa hadhahadha. Waxaan eegi doonaa bal afridoodkaan ku noqonaynaa magaalada Baydhabo hadday suuragal tahay. Afridoodka magaalada Baydhabo walaalkaasi dhowr jeer uu igu soo celiyey. Walaalkay inaa hadashaan u malaynayaa.
Sheekh Aadanow, maanta oo kaleeta hadalaaba ahaayaba ma daalin bu anoo weli dhammaysanina maaragtay macalimo liiga soo dhex galay.
Waay.
Ku socdaa.
Daqiiqadan kugu daray hadal.
Aadaa u mahadsan tahay, Sheekh Aadanow. Horta waxaa xasuusanaa Xasan inuu ku jiro 40kii geerida, 40 bixi weliba hadda 40kii waa kasii dhammaaday, Gaalkacyuu ku nafbaxayaa. Marka sakaraadka meesha maaragtay biyaha loogu dhibdhibcinahayo waa Gaalkacyo, idinka niima soo gaarayo, Daaroodka xagga ku mashquulinayo. Inta Daaroodka uu ku mashquulsan yahay, idinka meesha soo xaaqa horta, sarkuusta soo istaaga, xisaab la imaada. Dowladnimadan naliigu dowladeynayo idinkaa dowladda Dadka dhisay ah 91-dii dadka dhisay dowladnimadii federaal ku darsaday, maanta in la qabsado aad baa maaragtay uga xunnahay. Taasna maaragtay ma soo dhaweynayno. Waxaan leenahay dowladdan way dhacday waktigeeda, mandatekeeda waa dhacday. Dad inay qabsatay rabtaa, dadna saan kuma qabsan karto. Dadkan maaragtay waa dad dhashay dhulka iyaka u haraayo, mana dhici karto in dadkan dhulka laga suuliyo. Ninkan wuxuu sheegayba in dhulkan xataa Baydhabo uu wadooyin u jejeexay uu sheegaybo wadada inta marta waa la bixina. Ninka dhulkan uu hami uga jiraa inuu sii shito, uu sii gato. Reer Baydhabo baraaruga, cagaftii Xamar maaragtay way soo wareegtay, Baydhabo ay soo fadhiisatay, laakiin idinka ma ogdiin qaab online digital uu dhahay ninka aa Bambuluus u bixisay madaxaana furan, Master Bambuluus wuxuu dhahay baarlamaanka online lagu codeynaya, digitala wax walba maaragtay aa laga dhigay. Marka dhulkiinana digital ahaan waa la rabaa in idinku Xamar iyagoona nii fadhiya Xamar in maaragtay uu ku cuno Bambuluus uu rabaa dhulkii iyo dadkii maaragtay xaqooda reer Baydhabo. Marka taas dadkii ka duulay ee banaanka u baxay aaday u mahadsan yihiin. Macalimow, guul iyo gobonimo, waa taageersannahay Maqaarsiib, hala garab istaago shacabka Soomaaliyeeda garabkiina ah. Reer Maylanow, maanta sharaftiina, maanta sharaftiinay maraysaa, maanta sharaftiina inaad maaragtay aad difaacatiin aan igu ognahay. Ilaahay garabkiina ha galo, guulaysta. Aada u mahadsanta, Sheekh Aadanow.
Waay. Walaalkaasi isagana uu mahadsan yahay, Rabulciza ka sokow. Dhegaystayaal, daawadayaal, saakay aroortii ayay soo galeen 5ta subaxnimo. Ma arkayse ciidamada xaqudirirka Maqaarsiib magaalada Baydhabo, haddana Baydhabo way ku jiraan. Ma arkayse, yacni markay soo gelayeen ciidan keliya sooma dirin iyo saraakiil,